Horumar markaasaa la gaaraya. Soomaaliya maxay u horumari la'dahay? Waxay u horumari la'dahay dadka cadaalad usuma aha, dadka daacad usuma aha, dadka ma oga dadka qofka kale walaalkiisa qofkan inay dani ugu jirto uu u baahan yahay ma og. Xaasidnimadii ayaa badatay, cadaalad daradii ayaa badatay, diinta Islaamka ayaa lagu xadgudbaa habeenii maalin, soo maha? Qofka sharciga Ilaahay usoo deji garan waay, sharcid kale usoo dejis ma celinayo, soo maha? Sharciga Ilaahay uu noo soo dejiya lagu xadgudbayaa. Dadka iimaankay ka wada tageen, waa waxa kalsooni ma haystaan, qof aamini kara ma jiro, cuqdad ayaa ka wada buuxda, isu calool xaarnaan ma jirto, wanaajin ma jirto, caawin ma jirto, isgarab qabasho ma jirto, wax wanaagsan isu sheegid intaba ma jirto. Sidee baa horumar lagu gaaraya? Marka tusaalaha ugu fiican maanta aad soo qaadan kartid waxa waye Soomaaliya heerka maanta ay joogto nolosha ama dunida ay ka joogto waxa gaarsiiyey waxa weeyaan sida dadka loola dhiilgareeyo oo xun, sida dadka loola dhaqmo oo xun, sida dadka loo kasbado oo xun, macaamiisha oo xun ayaa keentay dadkii dhibaatada u geysatay. Waxaa lagaa rabaa marka maanta haddii aad tahay qof dhalinyaro ah ee daawana muuqaalkan, maanta laga bilaabo noloshaada inaad wax ka bedeshid. Habkaad u fikri jirto, lacagta ku raadan jirta, maanta laga bilaabo inaad bedeshid oo tidhaahdid: "Okay, maadaama wax kasta dadka ay ku xiran yihiin, sidee baan dadka u wanaajin karaa? Sidee baan dad u kasban karaa? Sidee baan macaamiil u kasban karaa? Sidee baan fursado dadka ugu soo, maxay ahayd, ugu keeni karaa ay ka faa'iidaystaan?" Ilaan qofka entrepreneurka waa qofka fikrado keeno, waa qof xaliya mushkuladaha bulshada xaliya. Sidee baan mushkuladaha, dhibaatooyinka bulshada ku xalin karaa? Sidee baan cilmiga aan bartay aan dadka uga caawin karaa si ay markaasi horumar loo gaaro? Maanta adiga ayaa lagaa rabaa taa inaad ku fikirtid. Okay, qodobka saddexaad ee haddii aad dooneyso inaad noqotid dealer fiican, inaad noqotid qof dadka lama caamila, inaad noqotid qof lacag kasbada, ganacsi kasbada, bulshada kasbada, inaad noqotid millionaire noqdo, qani inaad noqotid hadaa baratid, waxaad u baahan tahay baro in nolosha oo dhan ay ganacsi tahay. Baro in nolosha oo dhan ay ganacsi tahay. Haddii fikirkan uu kaa dhaadhaco oo maalin kasta tilaabo kasta oo aad qaadid aad tilaabo wanaagsan ka dhigtid, cid kastoo waxay idin kala dhexeeyaan aad si wanaagsan ula xiriirtid, waxaa hubaala lacagna way kuu imaanaysaa, dhaqaalana way kuu imaanaya, fikradana aad raadisid, fursado aad dadka u raadisid, fursadii aad heshid ee aad aragtid dadka si daacad inaad ugu soo bandhigtid oo aad tidhahda: "Waxaan aniga waxaanan ka bartay, waxaanan ka faa'iiday, idinkana waa ka faa'iidi kartaan." Sidaa haddaa samaysaan daacad, si ay daacadnimo ku jirto inaad ugu soo bandhigtaan, waa hubaal lacag way ku imaanaysaa, waa hubaal noloshaada way isbedeleysaa, waa hubaal horumarna waad gaaraysaa. Markasta haddii cadaaladda iyo daacad aad ahaatid, wanaagga aad ku dhaqantid oo aad ogaatid nolosha oo dhan inay ganacsi tahay, aadan raadinin ganacsada inaan noqdaan rabaa, ganacsada inaan noqdaan rabaa, waxba makuu sheegayso haddii aadan aqoonin sida dadka loola dhiil gareeyo. Qodobka saddexaad ee aad u baahan tahay haddii aad doonayso in aad nolosha heer sare ka gaartid, inaad noqotid qof maalqabeen ah, waxaad u baahan tahay inaad baratid xirfadda la yiraahda suuqgeynta. To mar horaan ka hadla, muuqaaladeeda dhan waa kaga hadlaa. Xirfadda suuqgeynta haddii aad baranin, iska dhaaf in aad horumar gaarto, lagama yaabo, lagama yaabo waxyaalaan aad daba ordayso dhan inaad guul ka gaartid. Waa ogahay maanta dhalinyaro badanaa ganacsi daba ordayso, forexay galeen, xaggay ka baxeen, network marketay galeen, way ka baxeen, dropshipping ay galeen, way ka baxeen, maxay ahaday, social media marketing ay galeen, way ka baxeen, cryptocurrency ay galeen, way ka baxeen. All wax usoo hagaagaya ma laha. Maxaa yeelay xirfadda iibinta ee suuqgeynta ee ugu muhiimsan nolosha bini aadamka ayaa ka maqan. Waxba kuma sheegaysa marka inaad iska hor orodid. Waa muhiim inaad baratid xirfadda suuqgeynta. Maanta raadi Psychology of Selling, meesha aad ka baran karta ka raadi. Waxaa jira bug uu qoray Brian Tracy oo la yidhaahda Psychology of Selling. Akhri buugaas, buugag badana laga qoray xirfadda suuqgeynta. Raadi, baro inta qeybay u kala baxdo inaad suuqgeeye noqotid, inaad noqotid qof dadka wax ka iibin kara, dealer wanaagsan inaad noqon kartid. Waad u baahan tahay, xirfadaad u baahan tahay. Haddii marka aad dooneyso ganacsada inaad noqotid, baro xirfadda suuqgeynta. Dadka ayay ku jirtaa, dadka baro, xirfadaasi baro. Marka aad fahantid sida dadka loola dhaqmo, suuqgeynta maxaa la dhahdaa? Xirfadda suuqgeynta waxaa la dhahdaa in adiga waxa aad haysid aad dadka ka iibin kartid xitaa haddaysan rabin, inaad ku fiican tahay sida dadka wax looga iibiyo, sida dadka wax looga dhaadhiciyo, sida dadka wax loogu soo bandhigo, sida presenter loo noqdo inaad baratid.
Waa muhiim. Haddii aad noqon karin, dee ganacsi ma sameyn kartid. Ganacsadaa noqonaa micno ma kuu sheegayso. Xitaa haddaad bilowdid, beri marka aad da noqotid, aad gaartid 50 sano aad gaartid, waa ka caajisay, waa iska dhaafaysaa. Maxaa yeele wixii xirfad ma lihid, maad baran, soo iska daynaysaa. Baro xirfadda suuqgeynta, waa muhiim inaad baratid. Okay, haddii aad doonaysid ganacsigaada inaad ku guuleysatid, noloshaada inaad horumar ka gaartid, inaad maalqabeen noqotid, baro sida koox loo abuuro ama team loo dhiso. Waa mida dadka Soomaalida ay ku liitaan. Haddii aad tirahdid team baan ku jira ama team baan dhisaa, qof walba wuxuu ku leeyahay team ma dhisi kari, ani waxaan rabaa ganacsi aan rabaa, ganacsi aan rabaa, team aan dhisi kari. Xagee baad u socotaa marka? Ganacsiga xaguu ku yaalaa team aadan helayn? Keligaa bal orod maanta inaad waxa keentid. Laba gacmood bisaad haysataa, gacmo saddexaad ma haysid. Maxaad qaban kartaa? Adduunka maanta waa global, online buu noqday. Maanta ma jiro meeshii la dhihi jiro dukaanaan wax dhigana, dukaankaasaan dhex fariisanayaa, dadaa macaamiila igu imaanaysa. Way dhamaatay, wayna soo xirmaysaa. Adduunka o dhan online buu noqday. Waxaa la rabaa macaamiishaada inaad ka ku xisaabtantid adigoo Muqdisho jooga ama Bakaaro jooga, macaamiishaada daafaha caalamka joogta, macaamiishaada New York inaad ku xisaabtantid, macaamiishaada London inaad ku xisaabtantid, macaamiishaada Hargeysa inaad ku xisaabtantid, macaamiishaada Etoobiya inaad ku xisaabtantid, Addis Ababa, macaamiishaada Nairobi inaad ku xisaabtantid. Meel kasto inaad team aad ka dhisatid oo team uu kuu dhisaya ganacsigaada dhaqaajiyo, waa muhiim inaad haysatid. Haddii aadan aqoonin sida team loo dhiso ama koox loo dhiso ama hormuud koox loogu noqdo, hogaamiye loo noqdo, leader loo noqdo, haddaad aqoonin, ganacsi ma ka guuleysanaysid. Iska daa, ku welwelin, waqtiyuusan kaaga dhumin. Ganacsiyaan rabaa, lacag inaan soo saaran rabaa, bla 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 bla, inta waxaas micno ma ku sheegayso haddaadan dariiqeeda haynin. Meeshaad u socoto waxba kama jiraan. Kaba soo qaadba, waxaad joogtaa suuqa Bakaaraha, waxaad u socotaa Kismaayo inaad aadid, waxaad raacday baabuur u socdo Gaalkacyo. Goormaa Kismaayo tegaysaa? Abadan lagama yaabo inaad tagtid. Maxaa yeele waadba kasii jeesatay, waddo kalaad martay. Waa sidaasoo kale haddii aadan suuqgeynta, xirfadda suuqgeynta aqoonin, haddii aadan sida team loo dhisa aqoonin, haddii sida dadka loo wanaajiyo aadan aqoonin, si wanaagsan loola xig, haddii lacagta inay dadka ku jirto aadan aqoonin, waxaa tahay qofkaasi meel kale u safray. Waqtiyaad isgelinaysaa, lacagaad gelinaysaa. Dhalinyarada maanta dhibaatada haysato waxa weeyaan, waxaad arkaysaa koorsay gadanayaan, maalmay ku jiraan, koorso kale gadanaya, maalmay ku jiraan, koorso kale gadanaya. 20 koorsooyin oo kala duwan buu qofka online-ka lacag ka bixiyey. 20kii way ka dhamaadaan, waxna kama hayo. Inay lacag kaga baxda iyo waqti kaga baxma, waxba kama hayo. Taas maxaa keenayso? Yes, waxaa keenaysa dariiqa qaldan ama focuska qaldan ay haystaan. Waayo inaad dadaashid, dadaashid, dadaashid oo meel qaldan aad ku dadaalayso, waxaa la yidhahdaa hal bacaad lagu lisay. Waxba micno ma kuu samaynayso, mana guuleysanaysid, wax natiijana kama keenaysid. Maxaa yeele meel qaldan ayaad waqtigaada dhan isugu geynaysaa iyo xooggaada, wixii kasoo noqdaba waa qalad. So waxaan idin leeyahay, haddii aadan team dhisi karin, haddii aadan team dhisi karin, haddii aadan baranin xirfadda suuqgeynta, haddii aadan ogeyn in noloshoo dhan ay ganacsi tahay, haddii aadan ogeyn in lacagta ay dadka ku jirto oo haddii dadka aada wanaajisid aad lacag helaysid, dhaqaale helaysid, ganacsigaada uu xornimo kuu gaaray, uu ku wanaagsanaa aada ogeen, haddii aadan ogeen in dadka oo si wanaagsan loola dhaqmo oo la wanaajiyo, dealka ganacsiga oo la barto, in dadka lala deal garayo, haddaadan ogeen, waxa aad ku dadaalayso, aad ku ordayso dhan waa bilaash, waqtiga kaa dhumay, waqti badan ha iska lumin. So maanta laga bilaabo qodobadaani xooga saar haddii aad doonaysid ganacsigaada inaad ku guuleysatid. Qodobadan xooga saar haddii aad doonaysid in aad noqotid maalqabeen ee nolosha aad ku guuleysatid. Sidoo kale waxaad soo daawataa muuqaaladii aan kasoo diyaariyey ama cashirkii koorsada aan soo diyaariyey oo ahayd sida uu qofka u dhisi kara ama ku gaari kara ama ugu noolaan kara level 10 life. Waxaan kaa baryaa, fadlan, haddii daawada aad cashirkan daawanayso, soo daawo koorsadaa. 35 cashir ayaan ka diyaariyey oo free ah oo YouTube-kay ku jiro. Kadibna xirfadahan baro. Qayb kamid waan kasoo hadlay, laakiin si goona tana uga hadlaa. Waa muhiim inaad xirfadahan baratid. Okay, maxaa lagaa rabaa markaa weli oo kale? Qodobkan kale muxuu noqonayaa? Waxaa lagaa rabaa jooji diiradda saaridda lacagta. Mar kalen kusoo celina, waa isla qodobkaa aan lacagta dadka inay ku jirta kaga hadlay. Jooji inaad diiradda saartid lacag, inaad raadisid. Maanta laga bilaabo.
Lacag xageen ka sameeyaa? Xagee lacag laga raadiyaa? Onlineka lacag laga sameeyaa, applicationa lacag laga sameeyaa. Waxaasoo dhan halkaa iska dhig. Jooji diiradda inaad lacag saarid. Bilow diirad saaridda dadka. Maanta laga bilaabo inaad dad dhisatid oo aad team dhisatid oo aad xirfad baratid, xirfadda la yiraahdo suuqgeynta aad baratid, xooga saar, dad dhiso, macaamiil kasbo. Waa hubaal ganacsigaada wuu dhaqaaqayaa. Waa hubaal waxaad noqonaysaa qof wanaagsan oo dadka oo dhan ay ka dambeeyaan ayaad noqonaysaa. Waa hubaal guul ayaad ka gaaraysaa ganacsigaada haddii aad diiradda saartid dadka halka aad diiradda saari lahayd lacagta. Waxaa jira quote aan ka akhriyay buug kamid buugagta uu qoray Brian Tracy. Buug quotekan wuxuu leeyahay: "Stop focusing on money and focus more on understanding the people" by Brian Tracy. Jooji inaad diiradaada saartid lacag, meel kuma gaaraysid. Saar, bilow inaad diiradaada aad diiradda saartid inaad fahantid dadka. Lacagta dadka ayay ku jirtaa. Inaad dadka fahantid, diiradda saartid, maxaad u baahan tahay? Sida wanaagsan oo dadka loola dhaqmo inaad baratid, xiriirka dadka inaad wanaajisid, inaad qofka ku wanaaji, qofka aad la kulantidba aad ku tiraahd "Waad mahadsan tahay." Qofka wax ku qabta aad ku tiraahd "Thank you, aada mahadsan tahay." Qofki inaad u mahad celiso, qofki inaad ugu jawaabtid waxaad qofki ugu abaalgudi kartid. Hadalka macaan ayaa kamid ah. Qofki maalin wax kuu sameey ama hadal wanaagsan ku dhah, u mahad celi. Dadka soo jiida. Qofka markaad la kulantid, markaad la hadlaysid, indhahaysi toos u fiiri, dhagayso qofka, dhegtaada sii. Ha iska hadlin oo jawaab inuu aamuso jawaab ha u diyaarini. Dhagayso si fiican, qofka u fiiri. Adduunka waxaa laisku dhaafay in qofka si wanaagsan loo eego. Marka qofka uu hadlaayo, indhihiisa eeg. Marka uu hadalka dhameeyo, markaasi kadib adiga qabso. Marka adiga aada hadlaysana, qofka indhihiisa eeg. Noqo qof soo jiidasho leh. Mark Zuckerberg, ninka Facebook iska leh, waa nin dhalinyaro ah, maalqabeen ah, Mareykan ah. Asoo dhalinyaro ah iyo fikirka Facebook keena, maantana waa nin maalqabeen ah. Waxyaalaha mar walba laga soo wariya ama laga soo tabiya waxaa kamid ah habka uu dadka ula xiriiro. Marka uu dadka la kulmaayo, qofka indhihiisa mogi meel kale ma eego. Marka ay ka hadlayaan, marka dadka psychologiga markay ka hadlayaan, waxay leeyihiin ninkan wuxuu macaamiil ku kasbaday ama dadka ku kasbaday waa aragtida, eegidda iyo dhegeysiga dadka uu dhegeysto. Cid kasta uu la kulmo, madax iyo caruur inta ka dhexeyso, cid kasta uu la kulmo waxa uu u fiiriyaa indhaha si asoon weligiis meel kale dhugan. Markay dhamaystaan dhageysigu u dhameey, markaasuu hadalka qaataa isagoo faraxsan oo dhoola cadeynaya. Marka keligiis ma aha. Dadka psychologiga ama maalqabeenada horumarka gaara waxay wanaajiyaan dadka si ay macaamiil u kasbadaan. Maanta adduunka o dhan u kasbada, sooma? Facebook u keena hooyo iyo aabi iyo wiil, cid kasta oo dunida ku nool maanta Facebookaasi ku jirtaa. Wuuna ogyahay siduu u kasban lahay, maxaa yeele lacagtay haayaan ayuu asaga ka qaataa, waqtigooda ayuu ka qaataa. Marka waa fursad isaga markaa macaamiil u kasbaday, sooma? Adigu marka muxuu kaaga aqli badan yahay? Samee inta uu sameeyey in ka badan waad sameyn kartaa, weliba adiga ka cilmi aqoon badan oo ah qof islaama, Ilaahay aaminsan oo og inuu Ilaahay caawinayo. Waxaan rabaa marka, daawadayaal, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa tihiin, dad Soomaaliyeed ayaa tihiin. Waan ogahay dadka Soomaaliyeed markaan ka hadlayo waa aniga ayaa iska hadlaya, waa dabeecadahaygi, waa dadkaygii, meel igama jiraan, sooma? Mushkuladaha maanta idin haystana waa soo maray ani, laakiin waa kasoo gudbi. Maxaan kasoo gudbi? Waxaan helay the right way aan mara, wado fiicanaa helay. Idinkana waad heli kartaan, waadna ka gudbi kartaan. Waxaan u malaynaa cashirkan ugu yaraan inuu wax kaa bedelay ama waxaad ka baratay. Qaybta labaad ee cashirkaana waxaan ku eegi doonaa sida uu qofka ganacsadaha ah ku baran karo xirfadda saleska ama xirfadda la yiraahdo suuqgeynta iyo xirfadda la yiraahdo saleka la yiraahdo ama qofki inuu wax gadi karo ayaan ku eegi doonaa. La soco qaybta labaad.